Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Somaliland oo isku duubani diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda wixii kusoo xadgudba. Waxauu Soomaaliya ku tilmaamay mid ka warwareegaysa miiska wadahadallada ee la doonayo sidai ay u kala goy lahaayeen. Waxauu beesha caalamka ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay garwaaqsadaan dimuqraadiyadda ka hana qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashadu dhici doonto wakhtigii loogu talagalay, waxaana uu caddeey inay deeqbixiyaasha soo dhoweynayaan kaalinta ay ka qaateen, waxaana uu yidhi:
Ku difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda dalka Somaliland, dhulkiisa, baddiisa iyo cirkiisa. Waxay dowladda Soomaaliya u muuqataa inaanay ixtiraamaynin wixii aanu ku heshiinay, ka warwareegayso miiska wadahadallada. Waxaanu weli idinku baaqaynaa miiska wadahadallada si aynu u kala baxano. Beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa inay garawaaqsadaan oo garwaaqsadaan xaqiiqa Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa inay caawiyaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkan. Waxaana inoo muhiima, waana inoo muhiim doorashooyinku. Waxaanu soo dhaweynaynaa door ay ka qaataan deeqbixiyaashu. Dadka Somaliland waxaan ugu duubnashadaan meel ay ugu soo wada jeestaan cadowgooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.